Dhegaystayaal, waxaan sanad dhammayn mar haatan laga joogo ayaa Soomaaliya dhexdeeda maamul goboleedyada ka jira midkood waxaa loo tababaray askar dhowr boqol ah. Maalintii intuu soo dhammaaday tababarkaas la xidhaayey ayaa weliyihii soo tabinayay wuxuu yidhi: magaalo heble oo dowlad heble xarunta u ah waxaa maanta tababar loogu soo xiray 470 ciidan. Daraartii xigtay ayaa dhallinyaro Soomaali iyo dadyow kalaba lahayd oo badaha shishadooda naf ka doonaysay waxay dooniyi kula degtay biyaha dalalka Yeman iyo Soomaaliya u dhexeeya, halkaasoo ay ku wada iisheen. Inkastoo warka caynkaasihi uu in badan dhagaha dadweynaha ku soo noqnoqday, haddana wuxuu ahaa wax laga murugoodo oo in la ismoogeysiiyo ama la iska indhatiraa aanay suuragal ahayn. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadaas naxdinta leh iyada oo aan weli la shaacin ayaan goorfiida waxaan hor fadhiistay telefishinada af Soomaaliga ku hadla midkood. Wax yar kadibba warkiibaa soo galay. Sida la fili karana waxaa loo horraysiiyey guuldarradii Gacanka Cadmeed ka dhacday. Markaas baan dhegta u dhigay weliyihii tabinaayay oo leh dadkii ay halkaas baddu ku liqday siday wararku sheegayaan waxay ahaayeen dumar iyo carruur aan tiradoodu sugnayn iyo 30 rag. Mar kalena waxaan maqlay weliye saddexaad oo soo koobaya warbixin ururada samafalka ee Soomaaliya ka shaqeeya midkood uu maalmaha soo saaray. Wuxuu ku bilaabay warbixinta hay-adda samafalku siday sheegayso, dadka dhowaanta degaanadooda ka soo barakacay ee Xamar ku sugani meelaha ay degan yihiin waxaa muddo 5 bilood ah lagu kufsaday 15 haween. Saddexda weeroodba waa qalad. Waxay ka dhaawacan yihiin xagga naxwaha af Soomaaliga, gaar ahaan magacyada kooxayntooda ama wadarayntooda. Ciidan, rag iyo haween waxay ka tirsan yihiin dirhoosaad magacyada af Soomaaliga ka mid ah oo magacyo urur loo yaqaan. Intii ay doonaan hala ekaadeene, waxay u dhaqmaan sidii ay keli yihiin. Macnaheedu wuxuu yahay sidooda ayay wadar ku yihiin, tiro laga horraysiiyana ma oggolaadaan. Tusaale ahaanna waxaa ka mida oo kuwaas soo raaca magacyada kale ah carruur, ugaar, lo, dumar iyo wixii la dabeecad ah. 470 carruur lama odhan karo, 470 ciidanna waa la mid. 30 ugaar lama odhan karo, 30 ragna waa la mid. 15 lo lama odhan karo, 15 haweenna waa la mid. Waxaa haddaba weliyaha koowaad ku habboonaa inuu yidhaahdo 470 askari halkii uu ka yidhi 470 ciidan. Kii labaad waxay ahayd inuu yidhaahdo 30 nin halkii uu ka yidhi 30 rag. Kii saddexaadna wuxuu hagaagsanaan lahaa hadduu odhan lahaa 15 naagood ama gabdhood halkii uu ka yidhi 15 haween. Haddiise laga maarmi waayo, waxaa jirta tab ay ku suuroobi karto saddexdaa eray iyo kuwa lamidka ahba in tiro laga horraysiiyo. Taasina waa iyada oo ereyga ah gadaal laga raaciyo, sida 470 ciidan ah ayaa shalay tababar loo xiray, 30 rag ah ayay baddu liqday, 15 haween ah ayaa lagu soo warramay in la kufsaday. Waa tahay bishii Luulyo ee sanadkan aynu ku jirno ayaa waxaa la shaaciyey inuu geeriyooday Mulla Cumar, wadaadkii la odhan jiray ee muddada dheer ururka Daalibaan ee Afghanistan ka jira hogaamiyaha u ahaa. Beryahaas ayaa waxaa la filayay wafdi ka socda dowladda iyo ururkaasi inay ku kulmaan meel ay kaga wada hadlaan arrimaha ay isku diidan yihiin ee joogista ciidamada shisheeyuhu ay ugu weyn tahay. Weliyihii Soomaaliyeed ee guyaasha badan shaqada warbaahinta ku soo jiray ayaa isaga oo warkaa dawinaya wuxuu yidhi: waxaa la sheegay inuu dhintay Mullaa Cumar oo guyaal badan Daalibaan hoggaamin jiray, iyada oo dhowr cisho oo keliya laga joogo shir dowladda Afghanistan iyo iyagu ay u ballansanaayeen. Taasina Waa weer aan hagaagsanayn. Waxay eeday oraahda ah laga joogo oo meesha ay ku jirto aan geli karin. Waxay la mid tahay adiga oo yidhaahda heble oo hadda calool yar leh waxaa la filayaa inay umusho muddo haatan 6 bilood laga joogo. Laga joogo waa laba eray oo tilmaamo dhacdo lasoo dhaafay muddada ka soo wareegtay. Xilli soo socda in loo adeegsadaana waa qalad macnaha erayada afka qaarkood laga galayo. Waxaa saxa inaad tidhaahdo wuxuu hebel dhintay muddo haatan laga joogo 21 gu, ama aad tidhaahdo muddo hadda 55 gu laga joogo ayay Soomaaliya gobonnimadeeda qaadatay. Sidaa daraaddeed waxaa weriyaha ku habboonayd inuu yidhaahdo waxaa la sheegay inuu dhintay Mullaa Cumar oo Daalibaan hoggaamin jiray, iyada oo dhowr cisho oo keliyihii ay naga xigaan amaba ay ka hareen shir dowladda iyo iyagu ay u ballansanaayeen. Sebtembar 2014-kiina waxaan idaacadaha middood ka dhagaystay barnaamij dood wadaag ah oo ku saabsanaa dhaqanka Soomaaliyeed qaybihiisa guurka ku saabsan. Oday aan isiri intii doodaysay ayuu ugu da'weynaa ayaa waxaa su'aal ku soo tuuray weliyihii hadalka qaybinayay. Wuxuu ku yidhi, hebelow, bal waxaad nooga warantaa lacagtii gabaatiga la odhan jiray ee Soomaalidii hore ay gabdhaha ka bixin jirtay. Markaas buu ka sheekeeyey tiradii geela iyo xoolihii kale ee hablaha la guursanayo laga dhiibi jiray iyo siday degaamada Soomaalidu ay ugu kala duwanaayeen. Nasiib darro, odaygu isaga oo aan dhab ugu fiirsan ayuu su'aashii weliyaha ka jawaabay. Waxaa la haybiyey waxa uu gabaatigu yahay, markaas buu ma dareemine yaradka ka hadlay oo wixii uu u soo joogay iyo wixii uu ka maqlayba si wanaagsan u faahfaahiyey. Waase sidaan maalintaa u gartaye labada erayba weliyaha qudhiisa uma ay kala socnayn. Haddii kale odayga intuu jawaabta ka dhex galo ayuu ku soo duwi lahaa inuu ka hadlo wixii uu weydiiyey oo gabaatiga ahaa. Maxay haddaba yaradka iyo gabaatigu ay ku kala gedisan yihiin? Yaradku wuxuu ka mid yahay arrimo dhowra oo dhaqanka Soomaaliyeed ee guurka la xidhiidha. Waa xoolo ninka guursanayaa uu gabadha waalidkeed siin jiray, markaasoo uu xaq ugu yeelan jiray in gabadha uu u meheliyo una dhiso. Gabaatiguse waa wax yar oo gabadha lasoo doono markii la bixiyo la siin jiray raggii iyada bixiyey qaarkood, sida adeerkeed, walaalkeed iyo ina adeerkeed. Ninkaas oo kalena deeqdaas yari waxay gar u siin jirtay reerka inanta dhalay inaanay cid kale kula xidhiidin, isla markaasna ay gacanta ugu hayaan inta yaradkii lagu heshiiyey oo dhammaystiran uu ka keenayo, dhismaha qoyskiisa cusubna uu u tabaabushayssanayo. Maxaa haddaba yaradka lagu bixin jiray? Waxay ku bixin jireen in gabar laga qaatana ay ugu jeclaayeen geela iyo fardaha ayay ahaayeen, inkastoo xoolaha kale qudhoodana marar badan lagu bixin jiray. Gabaatiguna waa sidaan soo sheegay, siduu weliyuhu moodayna ma ahayn oo lacag laguma bixin jirine, wuxuu badanaa ahaa neef aan ishkin ahayn, dhar yar iyo wixii lamid ah. Sideedana lacagtu dhowaan soogal bay Soomaalida ku ahayd, kamana horrayn gumaysigii dalkeeda qabsaday qarnigii 19aad sannadihii u dambeeyey. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.